Waxaan aad uga xunnahay oo si kulul u cambaareynayna xarigga sharci darrada ah ee aan nidaamka dastuuriga ah iyo kan shareecada iyo kan caalamigaba aan loo marin ee lagula kacay wariyaheenna, agaasimaheenna aan isku bahdannahay, Cali Nuur Salaad. Sidii xalay dowladda u dhaqantay wax laga filayey iyadoo la marayo 2024-ta wax laga sugayo ma ahan. Arrinkaas aadaan uga xunnahay. Marka ugu horreysa waa cambaareynayna qofka muwaadinka xaqa ah, sida dastuurka ku qoran qodobkiisa 35aad, wuxuu xaq u leeyahay inaan la sabirin iyadoo aan caddeyn lagu haynin. Almuttahimu barii'un xataa tuthbitu idaanatahu bidaliili sharciyin ayuu leeyahay fiqiga, oo ah qofka tuhunsanaha ah ama la eedeynayo laguma eedeyn karo ilaa wax sax ah oo caddeyn ah ama maxkamad ay xukmiso, ayadoo aan waaran loo jarin. Derbigaas oo aan marka horeba ka digaynay oo aan diidanayn in qofka lagu sabiro, xirfadiisa la inkiro, lagu tilmaamo qof anshax daro ku dhaqmay, wax sax ah oo saxaafadda ama meediyaha u qalma ma ahan. Dowladda Soomaaliya dhowr maraan halkan kala hadalnay sida ay ula dhaqmaysa saxaafadda, waxna qabata ma ahan. Qofka xaruunuu leeyahay, waa la yaqaanaa. Cali Nuur Salaad iyo kuwa asaga lamidka oo hore loo xiray goobtooda loo tegi karaa. In iyadoo waaran loo xirin, waaran loo jarin, laiska soo xiro oo waddada laga qabto oo cabdibile lagu rido, wax sax ah ma ahan, waxaan aqbali karnaana ma ahan. Waxaan ku celinaynaa mar kale sida ay agaasimayaashii ama madaxdii warbaahinta iga horreeyey ay sheegeen, Cali Nuur Salaad waa inuu cadaalad helaa. Waa qof la dulmiyey. Cali Nuur Salaad oo la dulmiyeyna waxay la mid tahay annagoo dhan oo la dulmiyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.